Guddiga badbaadinta Jubbaland ayaa sheegay in Axmed Madoobe dhibaato xoogan uu ku hayo xildhibaanada iyo shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo. Guddigan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in xilligan Axmed Madoobe xildhibaanada maamulka Jubbaland uu ku qasbayo sharciyo uu ku doonayo in dib uu ugu soo laabto xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Cabdulaahi Macalin Xuseen, Kamaal Cabdulaahi Xasan iyo Cabaas Xaaji Cabdulaahi oo dhammaantoodba xilal kala duwan ka soo qabtay maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegeen in cadaalad darrada ka jirta Jubbaland ay tahay mid la soo koobi karin, dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamkale ay ka codsadeen in il gaara lagu fiiriyo dadka degan Jubbaland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya magaca guddiga badbaadada iyo mideynta Jubbooyinka, waxaanu shirkan jaraa'id aan u imaanay inaanu ka sheegno cadaalad darrada iyo dulmiga ka jira Jubbooyinka. Sida la ogyahayba, maamulka meesha ka jiro wuxuu mar walba caqabad ku yahay xorriyatal qowlka, hadalka, taas oo markhaati madoonta u ah shirarkii hadda u dambeeyey ee xildhibaanada Jubbaland ay ku yeesheen oo barnaamijaan ayagu raalli ka ahayn lasoo hordhigay, runtiina ka dhiidhiyey waxyaabahaas oo aan u cuntumin bulshada ku dhaqan Jubbooyinka. Intooda badan markay arrintaasu ka dhiidhiyeenna ku mutaysteen handadaad, cagajugleyn iyo wax la mid ah.
Hadda ku meel gaarna u ahaa Jubbooyinka magaaladaas Axmedoobena uu ka taliyo, cadaalad darrada xumida ka jirta, foolxumada ka jirta, dhibaatada ka jirta, horeyna wax badan baan sheegnay, haddana waa sheegaynaa. Dee waatay dhacday inuu yidhaahdo Axmedoobe dowladda federaalka ama labada mas-uul oo dalka ugu sarreysa Muqdisho ay xukumaan oo dalka intiisa kale ma xukumaan, shaqana kuma le, mana tagi karaan, mana imaan karaan. Waa ninka ku dhawaaqa codkaas. Waa wax dhaafsan wixii hadda ka jira Kismaayo iyo xaaladda ka jirta, wax dhaafsan waayo arrintaasu. Horeyna waanu sheegnay, haddeerna wixii aan anagu sheegi jirnay unbaa weli taagan. Dadkii Kismaayo jooga, hadday xildhibaano yihiin, hadday mas-uuliyiinta deegaanka yihiin ama hadday odayaal dhaqameedka deegaanka jooga yihiin, wax ka hadli kara dhibaatada meesha ka jirta ma jiraan. Haddii ay ka hadlaanna dee nin la xiro ama nin lasoo masaafiriyo ayay noqonayaan.
Madaxa Jubbaland oo madaxweynaha Axmed Madoobe, waxaan filayaa dadkaasi waxay la hoydeen ama ay la yacni maaragtay waxay la hoydeen ama ay dhibaato joogto ah la noqdeen maamul xumo. Kii ka hadlana in gurigiisa looga daba tago ayay in muddaa kusoo jireen dowladdii hore ee dhacday ilaa hadda. Dowladda waxaan ka codsanaynay tii hore in maamulkaas wax laga bedelo oo dadkaa dhibaataysan, yacni ninkii khidmada hayo markaas madaxda u ah ayaa mas-uul ka ahe inuu dadka yacni maaragtay dhibaatada lala qaybsado oo arrinkaa wax laga bedelo. Iyadoo sidii yahaa hadda dowladdaanina ay ku timid hadda. Marka waxaa weeye ninkaasi wuxuu yahay inuu handadaad dadka ku maamulo oo qofkii yacni maaragtay yidhaa war waxaanay ma qumana in la dilo ama lasoo tarxiilo.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Nuur Sheekh Maxamed Buraale oo ah guddoomiyihii hore ee degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, waxauna sheegay in cadaalad darro baahsan ay ka jirto gobolka Gedo iyo gaar ahaan goobaha uu ka arrimiyo Axmed Madoobe. Waxauna sheegay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed cadaalad lagu dhaqo, gaar ahaan bulshada ku dhaqan Jubbaland.
Annagu waxaan nahay guddiga badbaadinta Jubbaland. Waxaanu taagannahay waa codka shacabka weeye, waxaanu hadlaynana waa shacabka iyagii. Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ayay ka kooban tahay Jubbaland. Jubbada Dhexe dhammaanteed way ka maqan tahay gacanta ama Jubbaland ama dowladda federaalka ah. Ma jiraan dad u taagan ama isu xilqaamay in ay ka dhiciyaan ama ka qabtaan cadowga gacanta ay ugu jiraan ee Al-Shabaab. Dadkii mas-uulka ka ahaa Oo uu Axmed Madoobe hoggaanka u ahaa, waxa ay ku mashquulsan yihiin sida ay u kala qaybin lahaayeen oy tafaraaruq u kala ridi lahaayeen dadka shucuubta ay ka soo jeedaan saddexda gobol, iyadoo dadka loo sameeyey qaab qabiilaysi ah oo la isaga hor keena iyaga. Waxaad dareemaysaan gobollada qaybo ka mid ah oo aad ka aragteen idaacadaha in ay dadku dareenkooda ka muujiyeen rabitaan la'aanta ay u hayaan Axmed Madoobe, oo ay kaga hor yimaadeen, ay banaanbaxyo ka sameeyeen. Axmed arrintaas mararka ay ku dhacday, waxa uu sameeyey degmooyinkii ayaa wuxuu ka sameeyey dhexdoodii inuu ka abuuro khilaaf la isaga horkeenaya bulshada degan degmooyinka dhexdeeda. Intaa kuma ekaanin Axmed, waxa uu ku sii daray inuu iska hor keeno wixii lasoo dhaafay. Ma jiro nin wasiir ah oo Jubbaland ah oo maanta shaqadiisii sida loogu talagalay u hayo. Ma jiro agaasimayaal sidaasoo kale shaqadii loogu talagalay oo loo egmada hayo. Ma jiro maamul gobol iyo maamul degmo oo shaqadii loogu talagalay haya. Anugu waxaan ahay guddoomiyaha hore ee degmada Garbaharey. Waxaana codkayga ku muujinayaa Axmed inuu gabay shaqadii loo egmaday oo uu dabamaray oo uusan haynin. Waxaan leenahay Axmed, waad ku fashilantay inaad hogaamiso bulshada degan saddexda gobol ee Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.